Markii ay dhegaysatay khabiirka uu soo gudbiyey xafiiska xeerlaaliyaha guud kana shaqeeya Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Dhaqaalaha Buluugga ah, si waafaqsan qodobka 161 ee xeerka habka ciqaabta oo lala akhriyey qodobada 187, 188 ee isla xeerka habka ciqaabta. Maxkamaddu markii ay wareysatay labo ka mid ah eedeysanayaasha doomaha Arsenal iyo Balochistan 20, si waafaqsan qodobka 198 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu markii ay dhegaysatay gabagabada uu sameeyey xeerlaalyaha ku matalayay dacwaddan xafiiska xeerlaalyaha guud, si waafaqsan qodobka 231 ee lala akhriyey qodobka 119 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu markii ay dhegaysatay gabagabada sameeyey mid ka mid ah qareennada eedeysanayaasha, si waafaqsan qodobka 231 ee lala akhriyey qodobka 119 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu waxa ay go'aan ka soo gaari doontaa dacwaddan si waafaqsan qodobada 87, 120 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, iyada oo ku dhawaaqi doonto muddada ugu suurtagalsan sida ku cad qodobka 120 faqradiisa koowaad ee xarafka ba. Inta laga gaarayo muddadaas oo ay maxkamaddu soo muddayn doonto, dhinacyadana ay la soo socodsiin doonto. Maanta dhagaysigii dacwadda halkaas ayuu noogu egyahay. Maxkamaddu waxa ay faraysaa in eedeysanayaasha xabsiga lagu celiyo. Fadhigu waa inuu xiray.